Waxaas aad u jeedaan waa fariimaha colaadeed ee Abiy Axmed uu diri doono. Horta arrintan haddaan qiimeeyo aniga aragti ahaan, horta Abiy Axmed nin maantay Soomaali dagaal ku soo qaadaya iilama eka, waayo Soomaali iyadaaba isku jeedaba. Abiy Axmedna cadowga gudaha Soomaaliya uga shaqaynayo baa uga filan inuu dagaal ku soo qaado, iyo Soomaalida kale ee u jidbaysan. Aniga waxay ila tahay haddaan qiimeeyey, horta meesha Itoobiya waa qiiqaysaa. Tigreegii dal bay rabaan hadda inay ku dhawaaqdaan. Waxay la kulmeen Eritrea. Madaxweynaha Eritrea Isaaq Afwerki baa boggiisa Twitterka wuxuu ku baahiyey in nimankii madaxdii Tigreega ay aqbaleen madax bannaanida dalkaasi Eritrea, wixii ku taagnaana iyagay ahaayeen. Sababtaas darteedna wixii waxaan kala shaqaynaynaa iyaguna inay dal madax bannaan noqdaan. Waana iyadii maanta safaaradda Maraykanku ay sheegtay in Abiy Axmed uu burburiyey wadahadaladii Pretoria ee dhex mariyay Tigreega iyo sidoo kale markaasi Abiy Axmed. Markay nimankii Tigreega ahaa dal bay ku dhawaaqi doonaan. Amxaaradii, jabhaddii Amxaaradu waxay u jirtaa Addis Ababa 150 kilomitir, waa meeshii Tigreega laga celiyey bay ku sugan yihiin caawe. Saraakiisha ugu badnayd oo khibrad leh oo Amxaarahana waa u goosteen. Guulaha ay gaareenna waa saraakiishaas ka goostay ciidanka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ee federaalku waxay isugu soo hareen Oromo bas. Awal baan Soomaali lagu diri jirin ciidanka Itoobiya ee militariga ah, wax Soomaaliya kuma jirin, Oromo basay noqdeen. Oromaduna waa iska badan yihiin, ma ahan haddii qush la siiyo madaxay roganayaan, yalam yalam mise salaam yalam bay dhahayaan, madaxa inta saa u rogtaan bay isdhiibayaan. Waxaana isbuucan keliya laga qabtay ciidankii ugu badno. Marka waxaan isdhahay hubka waa soo raray. Marka meel hubkaas ugu badbaadi kara Abiy Axmed oo uu ku difaacan karo hubkaas waa deegaanka Soomaalida, maadaama Soomaalidii ay tahay qowmiyadda keliya ilaa xilligan burburka Itoobiya uusan qorsho u lahayn, qorshana u degsanayn. Waana dadka keliya ee eedi doono hadday dowladnimada Itoobiya xilligan qarka u saran burburto lagu kala yaaco. Waxaana halis ugu jirnaa haddaan Soomaali nahay in ay nagu soo dhulkooda nagu darsadaan Oromadu iyo oo hubaysan. Marka qowmiyadda keliya ajanda aan lahayn oo la maamulayo oo Abiy Axmed ku sheegay dhulkooda in la wada leeyahay waa Soomaalida. Sababtaas darteed ayuu horta hubkan u soo raray, meeshaana u keenay. Ee macnaheedu ma ahan duulaanu ku qaadi doono Soomaaliya, waa aniga aragtidayda. Waayo haatanba Soomaalida iyadaa qabiil isku haysato oo Abiy Axmed culaysyada haysto waxa oo Soomaaliya ka haysto xataa ma saarayo, mataqaanaa dadaal badan ku bixin mayo. Waayo yaa gudaha Soomaaliya u jooga madax xataa dowladda federaalka. Taliyihii sirdoonka Itoobiya xilligan wuxuu ku sugan yahay gudaha xarunta Xalane, diyaaradoodii way u shaqaysaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee argagixisada lagu sheegay xataa jawaab kama bixinayso. Markay Soomaalida way difaac bay isaga jirtaa, ayaga uma baahna dagaal inay ku qaadaan, waayo siyaasad ahaan ayayba Soomaalida xilligan isku hayaan. Masar way nimanka horta nimankan la dagaalami doono. Masarna saacadihii ugu dambeeyey taliyaha sirdoonka ciidanka Masar wuxuu tegay Asmara, waxayna heshiis amni galeen Eritrea, iyagoo halkaasi ka soo saaray baaqiyo kuna sheegay in Abiy Axmed uu cirkii dhulkii la wareegay, sababahaas darteedna uu Masar afka ugu soo taagayo, tallaabo milatarina ay qaadi doonaan haddii uu kusoo xadgudbo madax bannaanida Masar ayay sheegeen. Waana tallaabada xilligan uu ka hoyan la'yahay, hurdadiina la gami waayo Abiy Axmed. Ha biqilaysaan leenahay, mataqaana ha isla waalato ayaan leenahay. Abiy Axmed dhalinyaradii ugu badnayd imtixaamaadkii dhacay wuxuu rabay qorsho ciidan ahaan inuu uga faa'iidaysto. Horta dhalinyarada Oromo u badan, ciidamadii ugu badnaa dhalinyarada imtixaanka u riday wuu qortay, qaybtoodii kalena jabhaddii Oromaday u galeen, xoogaa Amxaariyo Tigreena jabhadoodii bay ku kala biireen. Halkaasuu maraya xaalka Itoobiya. Hubkan aad arkaysaana waa dowlad dhan oo Itoobiya lagu leeyahay, hubkeeda waa noocaas, jabhad baad moodaa. Anti tangi waa yaallaa Soomaaliya oo burbursan, BM waa la yaallaan, ha naga bato BM-yadoodu, taangiyana waa yaallaan. Dowladdii dhammayd ee 40-ka sano naga horreysay hubkeeda waa noocaas. Wallaahi bilaahi waa qaniimo. War Soomaaliya aan isku duubni muujino. War maantay fursadda aan haysano wallaahi weligeenna ma ay soo marayso. Siyaasadaha aan isku hayn inta meel iska dhigno, war wallaahi Soomaali Galbeedna waddan ha laga dhigo, Soomaali Galbeed waddan madax bannaanana ka dhigno, innaguna aynu hubkaas qaniimadaa doonano.
Lafta Gareenow, Deniyow, Xasan Shiikhow, haddiinaan Xabashi u shaqaynayn oo damacyadooda inaan ka shaqaynayn, car walaalayaalow, intaad heshiisaan aan hal aragti ka yeelana siyaasadda Itoobiya. Ilaan iyaguba hal aragti bay naga leeyihiin in la burburiyo Soomaaliya oo la liqe, innaguna aan hal aragti ka yeelano oo ishayntaan inta iska dayno aan hal aragti ka yeelano. Anigu waxaan aaminsanahay cadaawadda Itoobiya siyaasaddeedu. Anigu marna siyaasi Soomaaliyeed oo siyaasad uga faa'iidaysanayo lagama yaabo inuu nasiro, way igu weyntahay taas. Waa aragti qof kasta oo Soomaaliyeed la rabo inay ku weynaato. Ma aha inaad Etoobiyaan hoosta gashatid maalin inta walaalka iyo ku xubaynaya aragtid, ma aha inaad siyaasadda Itoobiya aad hoosta soo gashatid. Waa inay aragtidan kugu weyn tahay. Maalinna faraj Ilaahay wuu furi doonaa. Xaalka Abiy Axmed halkaasu maraya. Wabilaahi towfiiq, saaxiibayaal.